Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka dhaceysa doorashada muranka badan dhalisay ee madaxweynaha Jubbaland oo la filayo in uu mar kale uu kusoo baxo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa barbar socda olole ay wado dowladda federaalka oo ka dhan ah Axmed Madoobe, kaas oo laga abaabulayo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaalka xukuumadda federaalka ay kula jirto Axmed Madoobe waxaa ka mid ah in gacantiisa laga bixiyo gobolka Gedo oo isla dowladda Xasan Sheikh ee hore ugu wareejisay. Qorshahan waxaa dib u dhac ku keenay ciidamada ATMIS iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Garbaharey oo 23-ka bishan sheegay in aysan damaanad qaadi karin amniga wafdiga dowladda, taasoo keentay in dib loo celiyo diyaaradii ay la socdeen wufuuddii ka socota dowladda federaalka. Wafdigan laga celiyay waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, waxaana la socday xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Mar kale ayuu wafdigu maanta uu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey oo ciidamada ATMIS ay ammaankiisa ay sugi doonaan. Wararka laga helaya Garbaharey ayaa sheegaya in ciidamo ay wataan guddoomiyaha Garbaharey iyo sidoo kaleeto maareeyaha garoonka oo taageersan Axmed Madoobe ay diidan yihiin in ay garoonka ay kasoo degto diyaaradda sida wafdiga dowladda federaalka. Qorshaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee gobolka Gedo ayaa ah: 1, in gobolka Gedo uu ka baxo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, taas oo ay heshiis kula galeen guddoomiyaha gobolka Gedo. 2, iyo in Gedo laga qabanqaabiyo doorasho barbar socota tan ka socota magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo afar jeer laga celiyay safar uu qorsheystay inuu ku tago magaalada Kismaayo horaantii bishan ayaa hadda dadaal ugu jira in gobolka Gedo lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay si hoose ay u taageertay Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo Kismaayo kaga dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa la xaqiijiyay in aysan dowladda federaalka aqoonsan doonin dib u doorashada Axmed Madoobe, balse ma cadda qorshaheeda xiga. Tallaabooyinka dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay qaadayso ayaa Jubbaland mar kale dib ugu celinaysa xaaladii ay ku sugneyd 4 sano ka hor xilligii dowladdii Farmaajo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.